Usoo kaca saqbarka meesha idinka saqbarka dulmi usoo labisataan, boodar usoo masataan, baruko usoo xerataan, qabiilo iyo adab darro iyo habro wada jirane. Waxaan ku dhahay ya noloshoodii iyo gabdhahoodii iyo dadnimadoodii iyo akhlaaqdoodii ilooba. War horta midda kale waxaan weydiiyey aniga habrahan Mukhtaarna dhinac ka fadhiya, dhinaca kalena Milyuun fadhiya, ayaga caruurahooda berriya u guursana, ma ka fikiraan horta saamaynta ay nolosha ku leeyihiin ilmahooda? Labada isdagaashay kama sheekaynayo, kuwa kale u kala hiilinaya ee mar boqol soo qabsanayo. Nolosha ilmihiina ma ka fikirteen? Dulli ilaa dulliyiin. Cabdiqaadir Baasha kulehe nacallaa adiga iyo caqligaaga yar ku taal karaahiyihe. Waxaad rabtaa waxaan jirin inaad samaysiin. 32 sano aad dudunsan tihiin oo morally u dudunsan tihiin oo emotionally u dudunsan tihiin oo religiously u dudunsan tihiin. Soomaali Maxamed ay dibadda iyo dalka, ma kuwo darooga ku caba Canada? Ma kuwo istoogta Canada? Ma kuwo is ugaarsanaya Canada? Ma kuwo nolosha ka dhacaya gabar la fuulaya noo soo dhiga 7 sano ka hor? Waddankii lagu geeyaa wanaag ku joogi la'dahay. Kenyaatiyaa jooga, isma qaawiyaan. Gaal iyo islaan inta ka dhexaysa, Nigeriana taga, waddankaa joogtiin, isma qaawiyaan, isuma soo fadhiistaan. Maxay sameeyaan mataqaanaa? Waddankay tagaan, waxbay ka tabcadaan, waddankooday ku noqdaanay dhistaan. Etoobiyaana taga waddamadaas, way soo noqdaan, guryahay ka gataan, waddankooday sii dhistaan. Fakimin yahay Soomaalida diinta waxaan ku dhaha dharkii afka ka wato ashahaadada beenta aad TikTok ka qoraysaan. Siciida u kargacal waxay leedahay stop, stop. Qalbadiina madoobe, jaahilnimada dhex niikinaysa, wase wasaqiin yahay. Saa u soo socoteen oo u soo socoteen oo u soo socoteen, waxaa qabatay intaa weyseen baa qabiil gabar isqaawisa loogu wacayaa miya? Fuck you guys. Kan soo dhigay iyo tan la soo dhigay dameer iyo labadiisa dhagood waa midna uma hiilinayo, midna kama hiilinayo. Waxaan ka fanaka acuudu billah, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqt, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqt, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma. Ilaahu ehelkayga iyo arxabkayga ha ku keenin fadeexada intaa la eg. War weligay iyo Allahay ma arkin daciifnimo nagu jirto, diin darri nagu jirto, aqoon darri nagu jirto, jahli nagu jirto, islaamnimo xumo nagu jirto, dhaqan xumo Soomaaliyeed oo nagu jirto. Waxaan caawa rabnaa inaan ka garanno cawro nin iyo naag isguursada iyo wiil yaroo boqollo oo islaan ah oo malaa'iga meel jiifo. Qofna ma xasuusata labada qof inay isu soo dhaweyso, laakiin waxaa rabtiin annaga qabiilkii 32 sano ka hor qaxooti naga dhigay ee aan ka dhaqanay iska tirtirna inay laba jiran annaga hadda saaka aan noo keentaan Mareexaan iyo Abgaal. Fuck you guys, ani waa idinka diida. Mareexaan cad xun ma lahan, Abgaalna cad xun ma laha. Labadii qof ee baraha ku dhex waalatana wallaahi waalidooda ayagaa la tegaya dhakhaatiir. Waxba yaan laysu Abgaal iyo waxaan ku dhaha Mareexaan wacan. Labadan qof ha laysu daayo, dameer iyo ninka fuula daymaha idinka deeqdo. Dembi intaan waa dhaaftay, waxaan dembi waa dhaaftay. Naag naas nuujinaysaa banaanka lasoo dhigayaa la rabaa in laga doodo. Ani waxaan u aqaanaa edab darro iyo waqti dhumis. Ee intaa isku xishootaan oo eebbihii idin abuura ka xishootaan oo islaamnimo nooga xishootaan oo dadnimo nooga xishootaan, na ceebaysaanba diiniyan, diiniyanba na ceebaysaane, naga xishooda. Wadankiina wase naga xishooda, naclad iyo nacladeeda kala jiran. Labada qof ee isqabtay baraha isku yaacsanaya, kuwa dhinacyada fadhiya sheegaa marka tifoosiyaasha oo Manchester United iyo Liverpool. Haddaad caqli leedahay, wiilka iyo gabadha wiila meesha dhex yaalla kaasaad u turi lahaydenood habaryar iyo eedo u kala tihiin, xoolayo xoolahoodu kala jirino. Mankaal iyo buunsho xataa waxaan ku aan sheegay afkayga ka sheegaa idinka sharaf badan aadminimaba. Nin iyo naagi labada qof u kala hiilinayo, cuudu bilaysta shaydaanka intaa iska naartiin, salaadaha Ilaahay iyo adkaarta Ilaahay aakhira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Abgal inuuna Alla ku weydiinaynin, uuna ku weydiinaynin reer diini, uuna ku weydiinaynin Mareexaan. Ilaahay man rabbaka ku sugaysa iyo qabri mugdi ah. Ilaahay inuu kuu nuuriyo haddaa rabtid, saacaa salaada taagan tahay, adduunka washiigii laga taagan yahay, intaa xishootaan gabdhihiina guur xalaal haddaa u rabtaan iyo wiilashiina, ninkaa weyn iyo gabadhaa weyn caruuro kala horreeyey wataane, Ilaahay intaa ka xishootaan baraha nooga dhex baxa. Oo haddaa nooga dhex baxdaanna, wacallada dhilooyinka idinka soo wada dhinac qaylinaya qolalka furta ee maalaayacniga ah, weelasha iyo musqusha iyo jikada iska dhaqa. Nadaafad xumada waxaa kaaga daran Kulligiin mugdiya ku wada jirtiin, kulligiin mugdiya ku jirtiin. Mid saa dhihi karta male, mid saa dhihi karta male, mid saa dhihi karta male. Waaga markuu baryo waxaa raadinaysaa xumo. Yaa loo soomaayo oo loo salaada? Yaa Rasuulullah, yaa Xabiibullahi. Waagii baryaba, waagii baryaba yaa raadin kara gus iyo siil gidirka gondaha dege? War ma waalateen? Madax maa dab ka rabtiin? Waagii baryaba yaa raadin kara yaa Dhulbahante ahey, yaa Majaarteen ahey? Get a fucking rest. War orda, wax isku taro, wax barta. At least dibaddaa joogtaane, maadiga aada. Gaalnimo waa anaa idin qiraay, gaalnimo anoo idin jeeda gaaloobaysiin. Well, at least toos u gaaloobo. Adiga wax istar, Soomaalinimo wax isku tar. Midda gaaloodaba waa ku sheeganayna. Annaga ayaan ma tuurayno Xirsi, ma tuurayno Saabiriin, adigana ma ku tuurayno Malyuuney iyo Mukhtaaro, labadiinana idinma tuurayno. Taariikhda baal dahabaa ka gashan labada qof ee isqabta ee bartaa jaceyl la soo fadhiista ee caawa cowradooda bannaanka soo dhigaa tihiin. Meeshaa gar iyo gogol maba taallaba. Ani waxaan aaminsanahay faasuqiin toos faasuqiin wa li'annahu ma dhici karto cunugaa nool qof u arxam falaya male. Saqiirka yarka ah lagu gafay, malaa'igta yarka ee dhexdooda Ilaahay mawaddo iyo raxmo waa dadka caayaya. Waxaase iiga sii daran aniga labadaas, waxa aniga iiga sii daran habraha waaweyn ee cimri iyo xaj ku waajibtay. De horta 15 sano kabacdi iyo ilaa adoo yaro Ilaahay cimri iyo xaj qofkii nasiib lahaa taga. Habraha waaweyn ee kulligood qol cidla ka soo wada jeeda ee gabadh labadaa qof u kala hiilinayo, qof min rabbakum, qof min rabbakum alaclaa nacal xayaatkum. Waa ana ceebaysan, wejigaa naga fiiqdeen. Ilaahay ka cabsada. War haddaaba habeen Ilaahay u soontay oo u salaaday, daraaday ahayd waxaad edab lahayd oo habeenkiina xamtamaysay sida inuu soonka habeenkii laga daayay. Caqli darro iyo diin darro kugu jirto. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ilaahaad hortegaysaa. Saakay wiil yaraa dhintay, shalay wiil yaraa dhintay, daraad dadaa waxaan ku dhahay casho aadeena waxaan ku dhahay 15 qof oo Mareexaana gardarro lagu dila. Marka haddaydan gartii siday tahay aydan u sheegi karin, haddaa cabsida ay tahay show and off hadday tahay, waa yahay guryo dhilooyin furta oo shidadiina nagala dultaga. Waxba annaga hanoo beenguurina. Aabihii wase kastee madaxa ka jiran ee aanan hadal aqoonin ee aanan dugsi sare soo dhammaynin. Shalayna waxaan ku dhahay krishboy ahaa ani meeshaas intuu iisoo galo yuu ii khudbayn, diinna igala sheekaysan. Naftiisii hore uu bannaanka la joogo, caawo dibadda uu la joogo. Shalay muxuu ahaa? Taariikhda isma qariso. Qofka akhlaaqdiisa waxaa ku ogaanaysaa inuu cilmi leeyahay, uu guri akhlaaq le ka soo galay, markuu baraha soo galo siduu yahay. Ma rabtaa qof inaa barato? Fiiri siduu u dhaqmaayo iyo siduu u hadlaayo. Hadduu wax xeerinayo fiiri, hadduu Ilaahay ku xiran yahay fiiri, hadduu Rasuulka suubana calayhi salatu salaam marka la sheego ku salinayo fiiri. Intiiba hadduuna samaynaynin de 72dii firqo, firqada jannada gashaanu waa ka reebaa tirada 73 firqaan ah adduunka. Firqada jannada galaysa Ilaahay u ballan qaaday markii laga reebo 72da kale firqo ee Alla abuuray, ee weliba waxaan ku dhahay fidnada ayaga gacmahooda ku abuurtay ee shaydaanka ku niikinayo, labadan dulli waqti dambaa isaga dhuminina. Gabadha iyo wiilkaba iima kala doorsoona, sababto ah wiil yaraa jooga aniga, Mukhtaarna kuma fogaan karo, tanna waaba dhiiggaygiiba. Marka haddaydan garta siday tahay, garrageedkii sida loo galaayay ee aan naqaanay, geedka loo fadhiyey ee bisinka loo qabsanayo, faataxada laga bilaabayo, faataxada lagu qatimayo, haddaydan garta geli karin, cadxun waa laisla tuuraayo, isla tuura. Wiilka yarka ah, wiilka yarka oo tura. Habaryara iyo eedoy, Mareexaan iyo Habargidir waxaa tahayba, I don't give a fuck about you and your stupidity. Wiilka iyo gabadhaa laba isqabay oo isu xumaatay oo diinta Islaamka annaga ujeedna ka baxaya waaye. Qolalkan dambe ood soo furfuranaysaan, khasaare intii hore iyo camal darro intaasaa idinka ahaatay iyo dembi. Adiga arrintan maanta waxaan ka hadlaa caqli xumada abeed wastanaag alla. Marka horeba Ilaahay wuxuuna siiyey hal xabo. Waxaan ku weydiiyey, waxaa leedahay Ilaahoy maxay soo wadaa, radiallahu canhumaaya. Maya, waxaan ku weydiiyey adigu yaa caalimulquluub caalimulqayba. Mukhtaar wuxuu gabadhaa bannaanka saaka usoo dhigay, yaa ka jawaabi kara aan Mukhtaar ahayn? Aniga adinka Ilaaha nahay. Waxaan ku weydiinahayaa, adigu maxaad is leedahay?
Waagii hore bay Mareexaanka cay jirta. Fuck you guys. Wiilaa yaalla inta. Waagii hore waxay cayi jirta, wiila kusoo dhex darta. Garaadka ii dhiibta, garashada Alla idinka qaad oo godkiina lasoo sheeg. Hal Ilaahay oo meeshaa joogtin muu Ilaahay dhulgariir idinkugu rido. Maxaa nagu taraysaan Soomaalinimo? Maxaa nagu taraysaan? Nin inaaga isdagaala isu keeni la'diino, heshiisiin la'diino, caqli ku heshiisiin la'diino, Islaam ku heshiisiin la'diino, xeer ku heshiisiin la'diino, dadnimo ku heshiisiin la'ana. Wembley ku taalla ee Ingiriiska.